Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo uu weheliyo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey qorshe sanadeedka 6dii bilood ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay ka qabteen waxqabadkoogii ugu horreeyey. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa sheegay in 70% ay golaha deegaanka si rasmiga ugu guulaysteen inay guud ahaanba fuliyaan mashaariicdii wax ku-ooleed ee horumarineed ee ka socday gobolkaasi Gabiley, taasoo uu sheegay inay ku guulaysteen. Maayarka waxaa ka mid ah hadaladiisii.
6dii bilood hore, insha Allahu tacaala, boqolkiiba waxaan rajeynaya inay tahay 70 inay noo qabsameen 6dii bilood wixii miisaaniyadda noogu qoraa inaanu qabanay, ama 65%, 65% ay noo qabsoontay. Inta kalena 6da bilooda dambe ay noo qabsoomi doonto, insha Allah, haddii la yidhahdo, weliba said aanu ku dari doono, insha Allahu tacaala. Marka iyadoo faahfaahsan, hadal un maaha, iyadoo muuqaala waxa aanu qabanay barnaamijyada ku daawan doontaan haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, ku saabsan wixii aanu ka qabanay inta aanu maamulka haynay.
Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa isna sidoo kale soo dhoweeyey waxqabadkani ay maanta golaha deegaanka degmada Gabiley ku tallaabsadeen, isagoo sheegeen guud ahaanba uu hambalyo u dirayo xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka xogeynta fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Dadka ayayna kasoo noqon doontaa. Run ahaantii intaanu joognana waxa naga go-an oo naga go-aana wax badan inaanu qabanno, wax badan inaanu siyaasadda aanu wax ka qabanno. Hadday xagga dhulka tahay, waxa noo kolley waxaanu ka soo saari doonaa carqaladda ugu ballaaran Gebile waa dhulka magaalada Gebile. Markaan ka qabanno, kolley siyaasad cad baanu ka soo saari doonaa oo lagu hago oo golayaasha naga dambeeyana ay u aayaan. Kolley hadaf midaysan baanu ka yeelan doonaa. Tabiyahana kolley iyadana hadaf midaysan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka, magaalada Gabiley.